Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aad ka daawataan marka soo booqataan janaladaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekadan toddobaadkan idinku haynana waxay qaybteedii labaad tahay taxanaha sheekooyinka Eedaysana Farxaan. Haddii qaybtii hore ee sheekada tan ka horraysay amba hordhici koobnaa ee sheekada Eedaysana Farxaan aad soo daawatay, waxaad ogaatay habeenkii ay u bilaabmeen maalmaha murugada leh, farxadduna ka guurtay. Dabcan waxa uu ahaa habeenkii uu Eedaysana Farxaan ku saamaleelay daawashada telefishinka. Caadiyan inta badan noloshiisa sidaa ma samayn jirin, xilli hore ayuu iska seexan jiray, habeenada uusan shaqo lahayn ayuu telefishinka daawan jiray. Balse habeenkan si lama filaana ayaa isagoo shaqo leh saacado tiro badan waxa ugu qaatay daawashada telefishinka. Khaladku midkaasoo keliya ma ahayn ee waa kii si khaldan u buuxsaday jeliska iyo saacadda hurdada ka kicisa. Maalintaasna ma toosin wakhtigii ay ahayd inuu hurdada ka tooso, balse waa u habsaamay. Sida sheekada qaybtii hore ku aragteen, waa kii isagoo ordaya guriga ka baxay, kadibna deg deg u tegey. Balse nasiib darro, intii uu ku ordayey shaqada waxa uu jidka ku galay shil geystay dhaawac weyn. Gabadh ayuuna jiray waddada ka tallaabaysay. Ma caawin oo gargaar iyo gurmatoona uma dalbin, ee markii uu shil ka geystay ayuu baxsaday. Gabadhii uu shilka u geystay oo dhaawaca ayuu uga tegay dariiqa, cidla ayay ku taalay. Kadibna mar dambe ayay booliisku soo gaadheen. Xaaladeeda ayay gargaar degdega markiiba u dalbeen, waxaana u yimi dhakhtar iyo baabuurta gurmadka degdega ah. Gabadhii uu Eedaysana Farxaan cidlada uga tegey waxaa caawiyey digtoor iyo dhakhtar loogu yeedhay. Xaaladeedu hadda sidii hore way dhaantaa, inkasta oo nabarro waaweyne lugaha iyo madaxa kaga yaalaan. Markii gobolku dhacayna waxaa booliiska lagu wargeliyey in eedaysanuhu uu hadda gurigiisii ku soo laabtay. Inkasta oo Eedaysana Farxaan ogaa dembiga uu galay culayska uu leeyahay, haddana waxuu ka rajo qabay in maanta nasiibkiisu caawiyo aan lasoo xidhin. Midaasuse ma dhicin. Markii booliiska lagu soo wargeliyey inuu gurigiisa ku soo laabtay, waxaa ciidamo booliis oo gaari ay aadeen gurigii uu deganaa. Halkaas ayaana xilli dambe oo isla galabnimadiia laga soo xidhay Eedaysana Farxaan. Markay booliisku soo waxay wax ka weydiiyeen dembiga iyo eedda loo haysto, balse dhammaantood waa uu dafiray. Waxa uu sheegay inuu shaqada ku tegay bilaa gaadhi oo uusan wax gaadhiyaba kaxaysan. Waxa uu sidoo kale dafiray gaadhiga burburay ee laga soo qabtay goobtii shilku ka dhacay. Booliisku ma rumaysanin, balse maalintii xigtayba waxay Eedaysana Farxaan u ballamiyeen maxkamadda. Garsoorihii dacwadda qaadaysay ayaa Eedaysana Farxaan u sheegtay dembiyada loo haysto, isagoo ay barbarkiisa fadhida gabadhii dhibbaanaha ahayd uu jiray cidladana uga tegay. Waxay ku tidhi, saddex dembi oo kala duwan ayaa lagu haystaa. Midkood waxa weeye inaad shil gashay, kan labaadna waa in aad ka baxsatay, kan labaadna waa inaad ka baxsatay dhibbanihii aad dhibta u geysay oo aanad caawinin. Dembiga saddexaadna waa inaad booliiska been u sheegtay. Haddii saddexdaa dembi ay berritoole kugu caddaadaan, mid kasta waxa uu leeyahay xukun hal sana. 3 sano ayaad xabsiga ku qaadan doontaa. Dabcan sida markhaatiyaasha iyo kamaradaha booliiskuba muujinayaan, dembiga loo haysto Eedaysana Farxaan waa mid cad. Markii uu arkay xukunka adagee sugaya, markiiba waa u fikiray. Waxuu ahaa wiil dhallinyara oo cumriga dada 18 jir ku jira, waxaana u cuntami weyday inuu 3 sano noloshiisa ka mid a xabsi ku qaato. Waxaanu go'aan ku gaadhay inuu ka baxsado booliiska iyo magaalada uu degan yahayba. Maalintii xigtay ee ahayd inuu maxkamadda ku soo laabto si xukunkiisa loogu dhawaaqo, waxa uu tegey gurigiisa. Kadibna waxa uu soo kaxaystay baabuur kuwa xamuulka ah. Waxa uu ka guurayaa magaaladii uu deganaa si uu uga baxsado. Waxauu hooyadii u sheegay in shaqadiisii laga eriyey, magaalo kaleo fogna uu shaqo ka helay, sidaasna ay dantu ku qasabtay inuu magaalada ka guuro. Hooyadii way rumaysatay, wayna u ducaysay. Waxay ku tidhi, meel kastoo adaadaba Allah kuu sakhiro dadka. Kadibna intay u ducaysay ayay nabadgeliyeysay. Isna waxa uu baabuurkii xamuulkaha u kaxaystay magaaladii u guurayey. Waa magaalo fog, wuxuuna socday maalmo badan iyo.
Iyo saacado dhaadheer. Markii dambena waxau tegay magaalo cidlaa. Khidadiisu way caddayd, waxau doonayay inuu halkaa ku dhunto. Balse maalintii xigtayba markii laga waayey maxkamadda, waxaa booliisku ay bilaabeen baafin iyo raadin, waxaana gidaarada lagu soo qoray warqada lagu baadigoobaya Farxaan. Booliisku waxay leeyihiin qofkii soo sheega meeluu joogo wuxuu helayaa 100,000, qofkii soo qabta ee cadaaladda horkeena eedaysare Farxaanna waxaa la siin doonaa 800,000, halka qofkii keena xog horseedi karta qabashadiisa isagana la siin doono 100,000. Gidaar kasta iyo goob kasta ayay booliisku ku dhajiyeen. Balse Farxaan hadda sidii la moodayay maaha. Markii uu guuray magaalada kale, waxa uu bedelay noloshiisii oo dhan, oo xataa ay ku jirto qaabkii uu jidh ahaan u ekaa. Waxa uu helay saddex saaxiib, laba ka midana wuu isku eekaysiiyey, wuxuuna hadda beddelay sidii uu u ekaa jidh ahaan. Saaxiibadiisa cusub waxa uu sheegay inuu halka shaqa ka soo helay, balse weli xog faahfaahsan kama siinin sababta uu soo guuray. Waxay habeenkii ugu horraysay ku kulmeen hudheel lagu cunteeyo. Maalintaa laga bilaabana waxay noqdeen saaxiibo, weliba laba ka mida ayay si gaara u sii saaxiibeen. Waxay wada aadi jireen goobaha laga qaxweeyo ee laga cabo shaaha, muqaaxyaha fadhi ku-dirirka iyo goob kasta oo lagu wada shaaheeyo. Hadda laga bilaabana shaqo ayayba u raadinayaan. Eedaysane Farxan hadda uma eka sidii waagii hore u ekaan jiray. Waxa uu aaday jiim oo waxa uu leeyahay jidh dhisan. Sidoo kale waxa uu samaystay bidaar, wejigiisa ayuu wax ka beddelay, qofkii hore u yaqaanina hadda ma garan karo. Balse booliiska iyo dowladdu toona sidaa kagama hadhin dembiga uu galay eedaysane Farxaan. Waxay dowladdu u xil saartay soo qabashadiisa dambi baadho sare Khaalid. Waa askari aqoon sare u leh dabagalka iyo soo qabashada dembiilayaasha cadaaladda ka carara. Waxa uu ku bixiyey wakhti badan, balse maalintii ugu horraysay waxa uu la kulmay eedaysane Farxaan iyo saddexdiisii saaxiib oo ku baashaalaya beer ku taalla guri dhexdii, balse midkoodna uma aqoonsan inuu yahay dembiilihii loo soo diray. Intuu dembi baadhahani isku qariyey geed gadaashiisa ayuu qof kasta u arkay sawiraya, si fiicanna u eegayaa. Balse waxa uu shaki ugaga jiraa afartan nin ee halkan fadhiya midka uu noqon karo eedaysana Farxaan, maadaama uu bedelay sawirkiisii guud. Habeenkii xigtay waxa uu eedaysana Farxaan gurigiisa ku casumay laba saaxiib oo ka mid a saddexdii saaxiib oo u bartay, wuxuuna u sheegay sababta uu uga soo guuray magaaladii uu ku noolaan jiray. Waxa uu yidhi: "Dhibaato ayaa igu dhacday. Waxaan guursaday gabadh aan jeclaa, waxaan ku bixiyey dhammaan wixii aan adduunyo haystay, balse maalmo kooban ka gadaal arooskayaga way khaayintay. Waxaan ogaaday inaysan weligeeda jeclayn. Muddo kadibna waxaan ogaaday in dhammaan dhaqaalaha iyo xoolihii aan siiyey ay siiso nin kale oy jacayl u qabto. Markii dhibaatadaasi igu dhacday waan murugooday, kadibna waxaan go'aansaday inaan isaga fogaado dhammaan deegaanka iyo dhulkii aan ku noolaa, waana sababtaan uga soo guuray magaaladaydii." Labada saaxiib ee cusub aad ayay ugu murugoodeen qisada xanuunka badan leh oo eedaysane Farxaan u mala awaalay, run ayayna u qaateen. Hadda laga bilaabana waxay ka dhigteen saaxiib daacada. Balse labada saaxiib midkoodna ma oga dembiyada waaweyn ee uu soo geystay eedaysane Farxaan ee uu hadda doonayo in saaxiibadiisa cusub gabaad iyo meeluu uga dhuunta ay noqdaan. Waxay ka dhigteen saaxiib wanaagsan, waxayna u kaxaystaan goob kastoo ay aadi jireen, xataa jiimka iyo goobaha lagu jimicsado. Balse dembi baadho sare Khaalid meella kagama hadhin. Goob kasta ay joogaan inta uu soo galo ayuu sawirro iyo xog qarsoon ka qaadaa. Xataa jiimkan ay hadda ku jiraan wuu la jooga, laga yaabay inaad arkayso. Waxuu raadinayaa saddexda nin midkooda uu yahay eedaysane Farxaan. Shaki badan ayaa uga jira, mar kastana xog iyo sawirro ayuu qaadayaa, balse saaxiibadiisu kama war qabaan. Eedaysane Farxaan laftigiisu ma oga in dambi baadho sare daba socdo. Maalmaha iyo nolosha ayaa isbedelayay, sidiisi ayuuna isaga sii dhuumanayey. Muddana waxaa La gaadhay wakhtigii uu go'aan ka qaadan lahaa dembi baadho sare Khaalid saddexda nin midkooda uu yahay. Meel kastoo ay joogaan sawirro ayuu ka soo qaatay. Aakhirkiina waxauu isku qancay in saddexdan mid ka mida uu yahay dembiilaha uu raadinaya, balse ma huba midka uu yahay. Wadatashi iyo tale kadib waxauu go'aansanayaa inuu dhammaantood xabsiga dhigo, balse inta uusan go'aanka qaadan waxau u baahan yahay talo. Waxau ka shakisan yahay midkii laga yaabo inuu yahay dembiilaha. Haddii daawade aad sheekada mar hore soo daawatay, haddana laga yaabo inaad og tahay midka uu yahay dembiiluhu, waxaad caawin kartaa dembi baadho sare Khaalid. Waxaad u tilmaami kartaa eedaysana Farxaan. Haddiiba aad ku guulaysato soo qabashada eedaysana Farxaan, waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto dadka ku guulaysan kara abaalmarinta lacagyada faraha badan leh ee ay dowladdu duldhigtay madaxa eedaysana Farxaan. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmayno qaybta saddexaad ee taxanaha sheekooyinka eedaysana Farxaan, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Haddii sheekada tan ku xigta aad daawato, waxaan hubaa inaad ogaan doonto midka uu yahay eedaysane Farxaan iyo waxa uu samayn doono ka gadaal markii cadaaladda la hor keeno.